أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa qayb ka mid ah qaybaha ahlulbeytka ee qubuuraha Baqiiqul Gharqad. Waxaa geeskan dhinacan ku duugan qubuuraha aad u jeedo sayidatu nisaa'i alcaalamiina asayida Faatima calayha asalaam, asayid Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam, asayid alimaam Alxasan iyo ra'sul Xusein, Xusein madaxiisa oo jirkiisu wuxuu ku duugan yahay Karbala, Ciraaq. Halkaana waa madaxiisa ashahiid Alxusein. Waxaa kaloo ku duugan Cali Zayn Alcaabidiin, wiilka Alxusein. Wiilka Zaynulcaabidiinna Maxamed Albaaqir ayaa ku duugan, iyo wiilka Maxamed Albaaqir Jacfar Asaadiq. Waxaa kaloo ku duugan Caqiil bin Abi Taalib, Cali walaalkiisa ay isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa kaloo la yiri oo kutubada qaarkood ay sheegeen inay dhinacan ku duugan tahay Asayida Faatima binti Asad, oo ah hooyada soo korisay Nabi Maxamed sal ly salam, Cali iyo Caqiilna hooyadooda ah. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay la duugan tahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo halkan ka fogeyn. Waxaa kaloo ku duugan halkan Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo malaha kuwo kalena.